Waxay ku leedahay xala saxaafa idaba gure. Waryaa, haddee ku dhahaa xataa lacag ayaa lagaaga cunaya maan, waxaas ma jiraan. Naagtiisaa nooloo joogto. Haddaa adi meesha joogtona maxay ka qabanaysa? Maxaa gacanta ugu qaban weysa? Anaga waxaas naga dhaadhicinaysaa, abu. Anaga meelmaa noo malaysaa? 2025 aa la marayaa. Nin baa naag miska keendhigaa qaadanay, naag baa been noo sheegtay, tu kalaa been noo sheegtay. Anaga been social media waa la qabsanay. Inaa been dambe dhegaysano go'aanaa ka gaarnay. Waxa caddeynaa rabnaa number one. Caddeyn haddaa heli weyno, waxaa u baahanaa wax macquul oo la qaadan karo. Waxay samaysay, wuu dabagori jiray. Ani waxaas dhahaa, wiilka muxuu uu dabagori jiray? Dabagur maxaa? Waa sii dhegaystay, ilaan wuu taataaban jir kulaa. Dabagur haddaa idiin fasira, waxaa laga wadaa ka dhanaanso. Markuu ka dhanaansanaayo, weji noocee isaga dhanaansanayaan? War anaga dad muslimnaan haddaay, dad muslim oo diin lahaanaanay. Mideeda kale, waxaa siiti nin maseersan hataa anaga nin maseersan ma aaminayno. Dumaashi oo idab daran iyo wuu jiriyaa. Maanta haddaa adi noo sheegin, qof kale duu noo sheegi la waa aamin leen, laakiin adiga waa qaraarsan tahay. Adi qaraaraa ku hayo, anaga maku aaminayno. Ani walaalo hooyadaa isku fiicanna, xataa hooyadaa hadda koraa is baranay. Saas intaa dar makaa xishoonay. Waxaa kaaga xishoonayn, marka hore waa ku wadan jiray qof weyn oo mas-uul oo macquula ku malay jiray, laakiin qof mas-uula ma tihid. Walaahi wiilkan hooyadiisa hadda kor is baranay, laakiin kama xishoonay. Kan wax dhinta waaye. Arafadaa soo dhow, arafadaa lagu qalaa. Waxaa kaaga sii daran, waa waday, way xanuunsanayd, $37,000 kusoo daaweeyey. Waay xaali ciilkaaga inta inaa madax dhul kugu garaacay qabatay. Weliga qof social media ku jiro saas dhan mugu qaraarin, mugu xanaaqin ada, laakiin waa kaa xanaaqay, zaa'idaa kaaga xanaaqay. Waryaa, beenta noo kala yaray. Waryaa, anaga wax markaa noo sheegaysa, wax macquul noo sheeg.